Intay qoraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh, waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu goo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan barnaamijkeenan arooriyaada. Qodobada saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abukar Ducaale Islow ayaa dagaal la gelaya shirkado ganacsi oo ay ku jirto shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Wasiirka ayaa aaminsan in shirkadahaasi ganacsiga ee Hormuud ay ka mid tahay in ay gacansaar la leeyihiin kooxda argagixisada mayalka adag ee Al-Shabaab. Natiijada baaritaanka kiiska Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa maanta loo gudbi doonaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Beelaha Ogaadeenaya Shiiqaalna waxaa laga cabsi qabaa inay ku dagaalamaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliska AMISOM oo si jeesjeesa uga jawaabay codsi uga yimid xukuumadda Xasan Cali Khayre. Qodobada iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad saaka ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyaad. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijkuna waxa uu gaar u yahay shirkadda warbaahinta madaxa bannaan ee ka hadasha YouTube-ka ee lagu magacaabo Aftahan Video Production. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Aan kusoo laabto barnaamijkii Subax Wanaagsan. Goordha waxaad maqli doontaan wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal la gelaya shirkado ganacsi oo Hormuud ay ku jirto, iyadoo wasiirku uu ka aaminsan yahay in shirkadahaasi ganacsi ay qayb weyn ka qaataan ammaan darrada ka jirta magaalada Muqdisho, weliba qaarkoodna ay gacansaar dhow la leeyihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Hase yeeshee marka hore, taliska AMISOM ayaa si jeesjeesa uga jawaabay codsi uga yimid mid ka mida wasiirada xukuumadda Xasan Cali Khayre oo ka dalbatay in ay isaga guuraan xarunta Stadio Muqdisho oo ah garoon kubadda cagta loogu talagalay, hase yeeshee sanadihii dambe noqday xarun military. Wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa AMISOM ka dalbatay inay isaga guuraan xarunta Stadio Muqdisho oo loogu talagalay inay dhalinyaro waqti ku qaataan. Wasiiradan qaabilsan dhinaca dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa ka codsatay taliska AMISOM in fursad la siiyo dhalinyarada islamarkaana isaga guuraan xaruntaasi. Hase yeeshee codsiga wasiiradda ka yimid taliska AMISOM si jeesjeesa ayay uga jawaabeen. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa qayladhaan aad u xoogan waxaa ka jira dhinaca wasiirada, iyadoo wasiir walbaba qaybtii loogu talagalay uunan u guda karin waajibaadkiisa si dhammaystiran, caqabado kasoo wajahaya dhan walba. Wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqanaysa mid codsigeedu uu socon waayey haddii ay taliska AMISOM ku adkaystaan hadallada jeesjeeska ah ay wasiiradda uga jawaabayaanna. Waxaa qarka loo saaran yahay in wasiiraddu qudheedaba ay xilka isaga casisho si fudud, maadaama aanan codsigeeda la tixgelinaynin. Haddaba warbixin kooban oo ku saabsan Khadiijo Maxamed Diiriye codsigeeda iyo taliska AMISOM oo si jeesjeesa uga jawaabay, kusoo dhawaada.
Taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay si jees jees ah ugu jawaab celiyeen hadal ka soo yeeray dowladda Soomaaliya. Waxaa jirtay fariin ay dirtay wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaana si wanaagsan aan war uga soo bixin dhinaca taliska AMISOM. Waxa ay fariintu ahayd ciidanka AMISOM inay ka guuraan garoonka kubadda cagta lagu dheelo ee Muqdisho Stadium, waxaase ay taasi keentay in dheg jalaq loo siin waayo. Taliska AMISOM waxa ay sheegeen in amniga hadda la sugayo aysan suurtagalna ahayn in garoonka ay ka baxaan. Ayaa xog ku heshay inay heleen AMISOM amar ah in hadda aysan mudnayn inay ka guuraan garoonka kubadda cagta lagu dheelo ee Muqdisho Stadium, laakiin waayihii dambe furmo dagaal u ahaa ciidanka AMISOMna ay fariisan ku lahaayeen. Wasiir Khadiijo Diiriye ayaa waxa ay diyaarinaysaa oo ay u gudbinaysaa dacwad Midowda Afrika si ay uga andacoto arrintan soo korotay, iyadoo sheegtay in Midowda Afrika ay u baahan tahay deg deg in looga saaro ciidankooda garoonka Stadium Muqdisho.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Qodobo dhowr ayaa idinku soo maqan, waxaana ka mid a qodobada saaka barnaamijka aad ku maqli doontaan wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya qaybo ka mid a shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala caasimada Soomaaliya, Muqdisho, ka aaminsan inay dhibaato ku hayaan dhinaca dowladda Soomaaliya iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho. Balse marka hore, natiijada baaritaanka kiiska Qalbi Dhagax ayaa lagu wadaa maanta in loo gudbiyo Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa maantoo Sabti ah in guddigii loo xil saaray baaritaanka sargaalka loo gacan geliyey Etoobiya ee lagu magacaabo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxayna ka diyaariyeen warbixin kooban, iyadoo lagu wado warbixintaasi oo dhammaystiran ah in ay maantoo Sabti ah u gudbiyaan Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Guddigan kiiska loo xil saaray ayaa wada baaritaan aad u xoogan, islamarkaana baaritaankoodu waxa uu socday ilaa 18-kii bishii sagaalaad ee Setembar 2017, iyadoo oo loogu talagalay in baaritaankan uu noqdo kii ugu dambeeyey oo natiijo rasmi ah golaha shacabka looga soo gudbiyo. Guddigan ayaa wada qabanqaabo aad u xoogan oo maanta lagu wado in ay hordhigaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si baaritaankaasi loogu qanco. Wasiirkii hore ee amniga xukuumaddii hore ee Soomaaliya, Cabdirisaaq Cumar Maxamed, oo imika guddoomiye looga dhigay guddigan kiiska Qalbidhagax loo xil saaray, ayaa xaqiijiyey in ay warbixinta ay ka diyaariyeen baaritaanka keliya ay uga harsan tahay in ay qoraan. Cabdirisaaq Cumar ayaa sheegay baaritaankooda inuu marayo meel gabagaba, islamarkaana la doonayo oo keliya macluumaadkaasi oo qoran in ay baarlamanka horgeeyaan. Wuxuu sheegay Cumar Cabdirisaaq: "Xildhibaanadu waxay maanta naga sugayaan inaynu hordhigno natiijada kiiska Qalbidhagax oo lagu wado maanta markii ay baarlamanku arkaan in ay ku qanci doonaan, inkastoo aan weli la xaqiijin karin inay ku qancayaan kiiska baaritaanka Qalbidhagax." Geeska kale, waxaa muuqanaya xildhibaano ad adag oo kiiska Qalbidhagax indhaha ku haya, oo ay suurtagal tahay qaarkood inay diidaan kiiska maanta markii loo hordhigo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddii lagu qanco iyo haddii aan lagu qancinba, waa go'aan iyo tilaabtii ugu dambeysay oo dowladda federaalk Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigayaan waxa uu yahay Qalbidhagax iyo sababaha kalifay in Etoobiya loo gacan geliyo. Wixii kusoo kordha kiiskaasi maanta baarlamanka la horgeynayo iyo baaritaanka Qalbidhagax oo gabagaba maraya, waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijyada soo socda ee ku jira channelka YouTube-ka ka tirsan ee la yidhaahdo Aftahan Video Production.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Goordha waxaad maqli doontaan wasiirka amniga oo seefta gasha kala baxay, islamarkaana la dagaalamaya qaar ka mida ganacsatada ku sugan magaalada Muqdisho. Weliba waxa uu wasiirku beegsanayaa shirkado ganacsi oo la aaminsan yahay in ay gacansaar dhow la leeyihiin nabaddiidka ka howlgala Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa shirkadahaasi si toosa uga soo hadal qaaday shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo qaar ka mid a shaqaalahooda dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, iyadoo lagu eedeynayo shaqaalahaasi inay gacansaar dhow la leeyihiin argagixisada Al-Shabaab. Balse marka hore, beelaha Shiiqal iyo Ogaadeen ayaa laga cabsi qabaa in ay ku dagaalamaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Haddaba warbixin kooban oo ku saabsan khilaafka u dhexeeya labadaasi beelood iyo dagaalka laga cabsi qabo oo ka tarjumaysa weliba siyaabaha kalifaya wakhtigan Shiiqal iyo Ogaadeen inay ku dagaalamaan deegaanadaasi, kusoo dhawaada.
Ayaa sheegaya in beelaha Ogaadeen iyo Shiiqaal ay ku dhow yihiin inay ku dagaalamaan deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Arrintan laysku hayo ayaa ah cidda guddoomiyaha ka noqonaysa maamulka deegaanka oo la leeyahay muddo ayaa ku fadhisay beesha Shiiqaal. Beesha Ogaadeen ayaa markan doonaysa inay helaan xilka deegaankaas guddoomiyaheeda, waxaana xiisad ka dhalatay isqabqabsiga ay haraysay deegaanka Hoosingow. Ciidanka Kenyaanka ah ee qaybta ka howlgalka AMISOM ee jooga agagaarka Hoosingow ayaa waxa ay isku dayayaan inay xalka gaarista khilaafkan ka dhex jira labada beel ay ka shaqeeyaan. Ku dhaqan deegaanka ayaa cabsi ka qaba inuu saameyn ku yeesho dagaalka hadda laga cabsi qaba inuu dhaco.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Wasiirka amniga iyo weliba ganacsatada gobolka Banaadir waa is haystaan. Waxaa jira shirkado waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho oo wasiirku uu imika ku wajahan yahay. Qaybo ka mid a shirkadahaasna waxaa la aaminsan yahay, sida wasiirka amniga uu hadalka u dhigay, in ay gacansaar dhow la leeyihiin nabadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aad maqli doontaan qodobo kale oo aada u xiiso badan, balse marka hore, dekada Hobyo Ay maamulaan maamulka Galmudug State ayaa lagu soo waramayaa in loo gacan geliyey dalka Imaaraadka Carabta. Shirkad ka tirsan dalkaasi ayaa ka howlgeli doonta dhowaan dekada Hobyo, waxayna qayb ka noqonaysaa dekadaha Imaaraadka ay maamuli doonaan oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Dekedan ayaa ah dekadii saddexaad oo Imaaraadka Carabta loo gacan geliyo, waxaana muuqanaya waqtigan in ay Galmudug la mid noqotay maamulada Somaliland iyo Puntland oo dekadahooda u gacan geliyey Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State, Axmed Ducaale Geele Xaaf, ayaa ku faanay haddii Hobyo gacanta loo geliyo Imaaraadka in horumar aada u baahsan dhinaca dhaqaalaha ay geli doonto Galmudug State, waxayna tani noqonaysaa tilaabtii ugu horreysay oo Galmudug qaybo ka mid ah ilaheeda dhaqaale ay ku wareejiso mid ka mid a wadamada Carabeed. Imaaraadka ayaa diyaar u ah wakhtigan inuu Hobyo ka howlgalo, maadaama dekada Hobyo ay u baahan tahay dibudhis iyo weliba in dhaqaale la geliyana. Waxay Imaaraadku ballan qaadeen inay dhaqaale xoogan ay gelin doonaan, muddo sanooyina inay gacanta ku hay doonaan iyagoo u madax bannaan dekada Hobyo. Haddaba warbixin kooban oo ku saabsan dekada Hobyo oo gacanta loo geliyay Imaaraadka Carabta kusoo dhawaada.
Maamulka Galmudug State ayaa waxa uu ka hadlay qorshe ay damacsan yihiin oo ku aadan sidii loo horumarin lahaa maamulkaasi iyo weliba dadka ku dhaqan deegaanadooda. Dekeda Hobyo ayaa waxa ay ku taallaa gobolka Mudug, waana mid ka mid a ilaha dhaqaalaha ay ku xisaabtami doonaan Galmudug, waxaana ay tahay mid shaqo ay gashay xilligii uu maamulka hayay Galmudug weeyaane Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii maamulkaasi, balse hadda dib u habayn ay u baahan tahay dekedda. Axmed Ducaale Xaaf waa madaxweynaha maamulka Galmudug xilligan, waxaana uu dhowaan safar uu ku tegey magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka. Heshiis ayuuna la soo saxiixday dowladda Imaaraadka Carabta. Isku tagga Imaaraadka ayaa waxaa la sheegayaa in ay doonayaan sidii dekedda Hobyo loogu gacangelin lahaa. Haddii ay rumoodana qorshahaas, waxa uu noqon doonaa dekedii saddexaad oo loo gacangeliyo, xilli UAE ama waddanka Imaaraadka Carabtu ay hore dekedaha Boosaaso iyo Berbera oo Somaliland iyo Puntland kala maamulaan iyagu ay gacanta ku dhigeen, gaar ahaan shirkadda DP World la yidhaahdo ee dhinaca dekedaha u qaabilsan Imaaraadka Carabta.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan, adigoo ka maqlaya janalka afka Soomaaliga ku hadla oo ka mid a janalada YouTube-ka, waana warbaahin madaxa bannaan islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ugu adeegta si hufan oo ay ku jirto adeeg dhammaystiran oo dhinaca saxaafadda ah. Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Abukar Ducaale Islow, ayaa lagu soo waramayaa in uu bilaabay dagaal toosa uu la gelayo qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa imika wata kiis ku aadan shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo la hayo qaybo ka mid a shaqaalahooda oo lagu tuhunsan yahay inay qayb ka qaateen weeraro lagu qaaday magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga ayaa aaminsan shirkadda Hormuud inay qayb ka tahay shirkadaha diidan dowladnimadu inay ka howlgasho gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena wasiirku wuxuu aaminsan yahay Hormuud inay la dagaalamayso il walba oo ku aadan horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale iftiiminaya haddii shirkadahan Hormuud ay ka mid tahay wax laga qabto in ay wax weyn kusoo kordhi doonaan ammaanka magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin kooban oo ku saabsan xaalka wasiirka amniga iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom kusoo dhawaada.
Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa waxaa la sheegay inuu bilaabay dagaal toosa uu la gelayo qaar ka mid ah shirkadaha ganacsi ee magaalada Muqdisho. Kiis ayaa ku soo foogan shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, waxaana ka mid ah shaqaalaha dowladdu ay sheegtay in qaraxii Soobe qaarkood ay ku lug lahaadeen shirkadaasi kuwa u shaqaynayey. Wasiir Islow ayaa waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono shirkadaha qaar oo ay ku hayaan caddaymo ah in xiriir ay la leeyihiin argagixisada Soomaaliya, in shirkadda Hormuud ay iska fogeysay eedda loo soo jeediyey ee ah in ay Shabaab taageeraan cudud iyo weliba maskax intuba. Farmaajo ayaa kiiskan loo gudbiyey iyadoo laamaha amniga ay ku kala jabeen arrinta kiiska Hormuud laga keenay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya.